Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan ummadda Soomaaliyeed waa salaameynaa. Jimcatulmubaarak, jimcatulmubaarak, soo dhowaada. Salaan kashka ka soo go'day oo wanaagsan ayaan ku soo dhaweynayaa, soo dhowaada. Maxaa jira maanta? Maanta waxaa jira in bacdal salaatuljimca markii la tukaday ayay dadku badanaa banaanbaxa soo sameeyeen. Hase ahaatee ma aqaano waxa dhacay oo isbedelay. Markii xalay sidaad ula socotaan waxyaalo badan baa isbedeloon rabo inaan inii taataabto, laakiin maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Two wayba waa ka waa aad baan uga xumaaday anigu. Magaalada Muqdisho haween baa soo bannaan baxay, dad baa soo bannaan baxay, shacab Soomaaliyeeda. Nin baaba intuu bistoolad soo qaato magaalada dhexdeeda lasoo istaagay. Maxaa kuu cad? Waddanka inayna dowladnimo ka jirin. Sababtu maxay tahay? Yow ka socda? Ma la banaanbaxaya uu leeyahay, maasaa iskale waddanka? Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed intuu xabadda saas leeyaho naagaha afka ka gelinayo inaad tuunka dhag intaa ka siisaan, afgambi aad u tuurtaan ee bistooladana aad ka qaadaan oo asaga maashka aad ka saartaan. Waana wax laga dhinto. Waxaan waa wax dowladda ka socda magaalada Muqdisho, saasay u kala go-an tahay. Waa aragteen kulleyba.
Meeshaan waxaa ka socda waa banaanbax. Sida dhalinyaro badan isugu imaadeen.
Arka, waa kaasaa, waa kaasaa ninka ujeedaa bistoolada gacanta ku watee.
Ma sheegi karno marka xaaladda meesha ku socotay meesha ku dhamaan doonto. Marka la socda marka.
Ka waran qofay hadday rabto ku dhacdo? Maaragtaano taleefonaa lagu yiri xabadda gamaa la yiri kala dir waxa maaragtay banaanbaxa raba. Marka saasaad ujeedaan waxaa ka socda magaalada Xamar, magaalo cadey oo baabuurtii kala socoto, dadkii kala socota, maalin cad in xabada la gamahayo oo by taleefonna ninka lagu haginahayo. Marka waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho jooga, waa inaad waddanka u kacdaan, waa inaad iska qabataan dadka xabadaha tuurahaya, waa inaad iska qabataan dadka dowladnimadiina iyo soomaalinimadiina iyo maaragtay kacaannimadiina kasoo horjeeda, inaad iska qabataan weeyaan. Xaq baanad u leedihiin. Siyaasadda xuntaa oo qaldan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dabada ka riixayo wax loo adkaysan kara male. Taasaan ka leeyahay. Intaan gudaha hoose usii gelinaa laba kelmadood waxaan rabaa inaan ka iraaho oday halkan xabsi ku jiro oo aad iyo aad waxaan ku leeyahay nolosha uga dhacayo, qofkou la hadlaya iyo qofkou caynhaya midna uunan garanaynin. Adeer macan, siyaasadda haddaadan garanaynin, siyaasadda ka fadhiiso. Ilaahay wuxuu kuugu daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaad cidiyaha la gashayan ku leeyahay. Wax kale oo aad qabatid ma taqaanid haddaadan hadalkiis Qaramada Midoobaa jooga. Weligiis Cabdiraxmaan ma dhihin kelmadda ee adaa yiri. Marka waxaan ku leeyahay odaygan la leeyahay Xasan Daahir Aweys oo xabsiga ku jira oo ciidamadu ay siinahayaan inuu Facebook ka hadlo oo maaragtay madaxda xisbiyada uu aflagaadeeyo oo Xasan Sheekh caayo oo caayo Sheekh Shariif, siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bahdilo. Adeer, adaa bahdilan. Adeerkay macaan oo Xasan Daahir Aweys, waxaan kuu sheegahayaa dhiigyacab baa tahay, killer baa tahay, criminal baa tahay. Tolkay baa i xiray shaamoo ma ilowday inta arday aad qarxisay, inta gabar qorteedu go'day ay go'day, inta dhakhaatiir la geeyo ilaa hadda aanan weli kasoo kaabsanin, inta weli Carabta iyo Yurub joogta, adiguna meesha aad fadhiday aana ugu tala gashay qaraxa. Marka waxaan ku leeyahay oday waxaa tahay kaaba mafia uu soo gubtayaa tahay. Waxaan ku leeyahay oday aad u xun baa tahay. Diinta Islaamkana xabad kama taqaanidaan ku leeyahay. Diinta sida adigu aad rabtaad u raacataa, may fahantay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkaada ka duwaan ku leeyahay, afkaada ka duw, edabna yeelo. Diinta hadda adigu taqaana, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa taqaana. Addiiniyul Islaam aad dadka ka badida adigu maxay tahay? Odaygaan la leeyahay Xasan Daahir Aweys, diinta aad Cabdishakuur ka barida aad ka badisid maxay tahay? Adigu aad maaragtay asaga wax uga sheegi kartid. Marka waxaan ku leeyahay edab yeelo, nin jeel ku jira oo lasoo hanuuniye noqo, hanuunka Ilaahayna kusoo noqo. Adaa hanuunka ka dheere. Nin aad war u sheegi kartid Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jiro. Tolkaana kuma xirane, criminal international aad ahayd oo dhiigyacaba, adduun iyo aakhirana lagu cafin mahayo. Maalintaad dhimatana qiyaamahay kuu saaran tahay inta dhig Soomaali ah qabtaan ku leeyahay. Dowladnimana ma taqaanid, siyaasadna ma taqaanid, meel ka fadhiisaan ku leeyahay. Wallaahi dadka qaarkood waa kugu lalaboodaan markii aad hadlaysid. Waxaa ka hadlaysid maxaa kuu geeya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad u caayaysaa. Wari amaanaha Farmaajo ii amaanay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii caayaysaa. Yah, adoo u jeeda maantay ciddi reersada waxay ka samaynahayaan magaalada inay dagaal ka abuuraan. Maantana xabada magaalada Muqdisho dhexdooda ayaku ragay taleefon ku hagaayeen oo xabadaha lidaaya.
La iska qabanaya Farmaajo Villa Soomaaliya lagu gelaynaa. Waa laga ballan qaaday in Villa Soomaaliya loogu dalagalo. Meesha hoose markuu galana sidii mukulaashi loo soo jiido, ilaa air condition male, waata inii sheegaya shalay, la soo jiido. Taasaan ka leeyahay. Ninka la leeyahay Siciidani iyo watan shalay ka hadlaayay iyo Qorqoor waa is arkeen. Qorqoor warqadda nabad sugidda lagu xareeyey oo la rabay xildhibaanada Galmudug in laga dhigo, loo xado kuraasta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta taas waxaa saxiixay Qorqoor. Qorqooraana ka dambeeyey. Kugumana ammaanahayo ilaa aan arko inaad waddanka nabadgelyadeedii aad kusoo celisay. Nin la adeegsadaa tahay. Galmudugna nin la adeegsado, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo killera ay adeegsadaan, adna dilaayaa tahay. Caaway maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qorqor, oo we know historygaadoo dhan waa haynaa. Waxaan ku ogahay inaad burcabadeed ahayd, inaad Sishili lagugu soo xiray, inaad xabsi soo martay, maantayna aad criminal ka tahay Galmudug. Dhibaatada ka dhacaysa iyo qaraxyada ka dhacayna inay adiga hooya aabba kusoo leedahay. Warqadda uu yidhi Farmaajo nabad sugiddana adaa u saxeexay. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, qof qof u saxiixi kara male. Oday dhaqameedyaalaan leenahay, xildhibaanada annakaa soo dooranayno. Nin doorashadana dadka annaku aan rabno ayaan la soo baxaynaa. Aan leenahay Soomaalinimada ka xiga iyo muslimnimada, qabrigiinana ha gadanina. May fahant? Marka waxaan ku leeyahay inaad Farmaajo wax kasta usoo saxeexday oo aad tiri khayraadkii Galmudug taantaano Turkiya ha lagu gado, oo aad naga dhigtay dad aan jirin, raalli ahaadee, oo wuu ku ognahay inaad burcabadeed soo ahaan jirto, inaad gaalshira ka soo baxday oo everything, ayaa maantay waxaa lagu dareensiinayaa inaan reer Galmuduga tahay. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Waxyaalo badan baan kaa hayaa. Reer Galmudug kuma yaqaanaan, laakiin caadi Facebookan usoo dhigahayaa. Ma ka noqotay waxyaalaha aad saxeexday? Anigu waa maqlay, waxaa la yidhi oo ku kankeeno dhabarkuu jabiyaa la yidhi, mataqaanaa Qoorqoor ninka la leeyahay Farmaajo, laakiin ma ku believe garaynayno. We never ever. Haram cad baa too saasa isku bedeshaa adiga dhan. Waxaa tahay geedkan jirajiroolaha, maalina cagaarka noqda, maalina buluuga, maalina nooca kala noqda, maalina casaanka noqda. Marka aqliga aa ku socoto iyo maaragtay burcabadeedkii ayaad waxaad u malaysaa burcabadeednimadii waxaad la soo gashay Galmudugaan ku leeyahay. Sheekada sheeke la iskaga harhayo maahan. Qorqor labaa kuu bilan na islaamnimada tiirka saxda ah kusoo noqoto oo Galmudug cadaawadaad u qabta aad ka qaado, adoo dhahaya reer Galmudug baan ahay, Habar Gidir baan ahay. Anigu waxaan aaminsanahayba laf laf timiraa ku jirtaan maqli jiray. Marka waxaan ku leeyahay waxyaalaha aad ku dhaqmaysid islaamnimadana waa ka dheertahay, biniaadamnimadana waa ka dheertahay. Haddii waxa aad sheegaysid ay sax tahayna waa ka, haddii kaleeto dee Xasan Daahir Aweys oo kale aad tahay, olba dhiigyacabaad ayada moogtahay. Meeqaa qabtaa, Qoorqoor? Anagu weli kuma aan xisaabin, laakiin maanta maalin aan ahayn wanaaggaada iyo xumaatadaada waa laga sheekeynaya. Haddaa one day wanaag soo samaysay waa haayaa, malafkaadoo dhan waa laysiiyey hadda. Marka waxaan ku leeyahay hadda waxaan kaa sugaa adoo soo fadhiista idaacadaha oo ka hadla oo yidhaaha waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wado waa kasoo horjeednaa, adoo via siiya Galmudug xildhibaanadooda odayl dhaqameedyadu inay isku keeni karaan iyo waxooda soo dooran karaan. Marka cadowga Galmudug baa tahay, calooshiisu shaqaystaa tahay. Qofkuna markuu burcabadeed soo ahaan jiray wax kastaa ka suurtooba. Marka anigu maba aqaanba waxaa dowlad u tahay iyo dadka u talisidba, laakiin xishmo toleed aan weli lagu hayaa oo lagaaga aamusan yahay. Laakiin waxaa ogaataa Habargidir waa dad xun. Maalinta ay kuu seeta dheereeyaan oo weli aad kusii socoto Farmaajaa la baxay dabada haraatada lagaaga dhuftana, never ever taariikhdaadii xumeed lay dib usoo noqonaysa. Adoo kalena waa naqaanaa dadka waxay ku fiican tahay xabsiga lagu tuuro, furahana gadaal laga tuuro. Waxaan ku leeyahay toobadkeenka kusoo noqo, Qoorqoor. Anuma aaminsani waxa la ii sheegay Farmaajo dhabar jabiye iyo dadka lagu qanciye miye. Anigu inaan taabto indhahayga ku arko ayaa macallina. Ilaa anigu ay dhahaan odayaasha Galmudug oo Habargidir yaas waxbuu saxay ka hor, anigu weligay kuma aaminayo. Markii calooshiis u shaqaystaa tahay, aanan dan iyo hello qof kale aanan ka lahayn. Siyaasadda Soomaaliyana aad bay u xun tahay, waqtiguna wuu isgurhayaa, waana sugaynaa. Maanta waxay ahayd xisbiyadu inay soo bannaan baxaan ay dadka u horseedaan. Ma aqaana waxa isbedelay, maybe in later on lasoo baxaayo. Anke maxaan ka aqaanaa? Aniga hadda waxay ii tahay 1dii 10 saac laga yaabaa, haa, laakiin xabadahan arkay ayaa magaalada ka dhacahaya. Ninkaasoo kale dhash in la toogtay ahayd dadka xabadda naagaha ku gamaaya. Marka dhalinyarada Hawiye oo joogta magaalada Muqdisho ama inta Soomaali doonka oo isbedel doonka oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya wanaageeda iyo dimuqraadiyadeeda ka shaqaynaysa, waa in dadka noocaas oo kale aa qabataan. Waa inaan anakuna banaanka kuwii la siiye xabadaha ay banaanka usoo baxaan ay dadka caawinaan. Waana wax aad laga xumaada in gabdhaha maaragtay xabad laga geliyo, xabad shacab magaalo dhexdeeda xabad lagu furo. Waa wixii laga hadlayay.
Waa wixii xalay laga hadlaayay xisbiyada, waa waxay doraad ka hadlaayeen. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan weli kusii adkaysto odayga. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Siyaasaddu aad bay u qallibsan tahay, go-aan culusna waa soo socdaa 24 saacadood gudahood. Xasan Daahir Aweysna waxaan leenahay, adoo xabsi ku jira ayaa waxaa kaa fakan waayey xisbiyada. Waxaan ku leeyahay, haddii nin islaana aad tahay oo diinta wax ka yaqaana, adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur raalli geliyaan ku leeyahay. Taasoo kale aan toobadkeenka annaku u naqaanaa. Markaad qof ku qaldanto, waxaa wiilka yarkaa ood dhali karto 100-ka jeer ku daba dhigay ayaan baa fahansaneyn annagu. Maxaa la yidhaha, Xasan Daahir Aweys wuu dhali karaa, 1000 jeer buu dhali karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababta ugu dhegan yahayna ceer ahaan kama aha. Marka odaygan ku waashay tolkayaga xididkayga ku haya, xididkayga Mareexaan buu ku hayaa. Maxaan ka naqaanaa anaku? Mareexaan uu qabaa odaygu. Waxaa la yidhi qabiil kasoo Daaroodu kasoo guursaday, daas dhasan maata. Laakiin waxaan ku leeyahay, kaar Cabdiraxmaan Cabdishakuur raadkaada ka reeb. Maanta Hawiye waa soo jeestay, adiga iyo waxa kula midkaa oo caadaqaatooyinka oo Farmaajo u hadla. We know, adeer, Soomaaliya diin bay haysataa, diin Islaam bay haysataa, ummaddii Nebi Maxamed waaye, waa dad sunnaa. Adiguna waxba uma tilmaamaysid. Haddaad diinta Ilaahay wax ka taqaano, dhiigna ma gasheen, dadna ma aada disheen, xabsina kuma aada jirteen. Marka waxaan leeyahay, keep quiet, adeer macaan, edab yeela aan ku leeyahay. Markii halkaan kuusoo fadhiisanayna, haddii kale waxaana la dacweynayaa ragga taleefanada kuu geeya markaad ka hadlaysid YouTube-ka. Indhahaad ku aragta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna faraq Allaha kaa siiyaan ku leeyahay, indhalaan Allaha kugu rido. Taasaan Ilaahay kaaga baryaayay. Afkaada iyo indhahaadaba ka ilaali. Xaafidullah Cabdiraxmaan Cabdishakuure, Ilaahay ha xaafide. Shaydaan xiran baa tahe, meeshaada ku jiraan ku leeyahay. Yuhuuddana waad ka daran tahay adigu, inaad wax caydo, inaad tiraahdo kuwan waa ilmo sheekh. Waxaan ku hadlay Qaramada Midoobaana ilaa ninka waxaas waa ka weyn yahay. Ninku waa nin siyaasiya, ninku waa nin cilmi diineed haysta. Maxaa u malaysa saa u hadlaysid inuu u hadlaa? Cabdishakuur hadalkiisu waa go-an yahay, banaankoona yaalla, waana lagaa qabanahayaa. Xasan Daahir Aweys waa ka hari weyse Cabdishakuure. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaan kaa reebno Cabdishakuur. Oday xun oo qalqal ahaato oo qarqare oo dilaa ah oo criminal ahaataaye. You are criminal. Markaasaa weliba taleefonna lagu keenaya. Xasan Daahir Aweys, edab yeelo. Hadda ka horna wiil aan habaryar u ahaa u hanjabtay. Aniga maa ku hanjabay? Waa u hanjabtay. Waryaa, yaa u malaysa dadku inaana dadka dhalan? Maa u malaysay? Odaya xunxun oo qalqalka weyn leh, waxaa laqdo oo xaarta ma ahaane, waxaad soo celisaa lama aragin. Waxaan ku leeyahay, Xafidullaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaad ka hartaayaan ku leeyahay. Xasan Daahir Aweys hadalkiisa dambe yaa lagaa maqlin. Carabka ku qalalaan ku leeyahay. Labada indhooda Cabdiraxmaan ku aragteen Allah kaa tuure, dhacladu kugu dhacday. Dhig afkoo kala qaada waa Cabdiraxmaan, afkoo kula qaada waa Hawiye. War Hawiye afkaad ku aragtay Ilaahay ha ku gambiyo. Hawiyena matid, meel aad ka timid oo kasoo jeedana ma naqaana anakuya, nama sheegatide. Hawiye waxba adoo kale kuuma arkaana. Oday dhiigii caba oo xabsi ku jira oo dhahay dadka caynahaya, qaarna ammaanahaya, noocaadoo kale waa naqaanaa. Waa noocyada luluftaan ku leeyahay ee indhaha ka dhaca, indhaha ka dhacan ku leeyahay. Ragga Hawiyo siyaasiyiinta indhaha aad ku aragtay Xasan Daahir Aweys, Ilaahay dam ha kaa siiyo. Ilaahan kuu baryey kun, Ilaahay indhaha dam ha kaa siiyo. Annaka maana baraysaa hadda Qur-aan iyo diin? Adaan kaa badinaaye, adigu dhiigii cabaa tahee. Waryaa, lakum diinaka waliya diiniyaa lagu yidhi. Dadka diinta adigu aad rabto kuma hogaamin kartid. Dadku waa dadkii ummadii Nebi Maxamed waaye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kasoo jeedaan Soomaalidu, waa sunnadii Nebi Maxamed weeyaan. Maxaad ku baabi'isay? Meeqa dhiigaa qabtaa? Meeqa ruuxaad dishay? Mis og tahay adiga? Yaa waay ninkaa wiyo adigu waa wax u sheegi kartid? Cabdiraxmaan Cabdishakuura eber ka dhigaysaa, markaasaa dad kalena ii faaninaysaa. Indhaha ka dhac, carabka aad kusoo tilmaantayna kusoo dhacaan ku leeyahay. Yaahu iyo Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa Rabbi. Ilaahan kaa hoos galnay. Adoo kaleeto waa naqaanaa waxaa tahay. Criminal baa tahay, oday criminal ahaa tahay, Soomaali kala reebay. Keligaana maaha. We know dadkaad u hadlaysid, we know dadkaa naqaana. Waryaa, baabaha Allah ka dhigay sideeda lagu sheegaayo Mareexaan annakayna dhaleen, eber Allah ka dhiga haddii la rabo. Maxaa tahay adigu? Nothing baa tahay. Waryaa, diinna wax kama taqaan, nin diin uma sheegi kartid adoo kale. Nin criminal ku dhahayo kitaabka Ilaahay aan wataayo, maaragtay, jaamac Qur-aankii aan wataayo, qof islaan aan hayo, ummadiina qalanahayo, cunahayo. Adeer, meeqaa xaaraan cunta? Calooshaada arag intay la eg tahay. Edab yeelaan ku leeyahay. Mar dambe haddaan kaa maqlo adoo wax ka sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ballan Ilaahay waxay igu halkaan intaan soo fadhiisto lifekaada waxaad eed inaan soo tufeen. Hawiyena ma tiide, dadkaada kala cay. Habargidirna ma tiide, dadkaa kasoo jeedoo kala cay. Noocaadoo kalena ma sheegtaan marka haddaa Habargidirnahay, adoo kale waa ku yasnaay. Waxaan ku leeyahay, edab yeelaya. Mar dambe Cabdiraxmaan Cabdishakuur adoo wax ka sheegayaan ku maqlin. Ma waxaa u malaysa dallaan inuu yahay?
Me milyaaya oo haystaa Habargidire ageesiisa taagan, adoo kalena waxba kama sheegi kartid. May fahantaan ku leeyahay? Ilaah baa ka dhaliyay Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin iyo naagna waa u taagan yihiin, Hawiye oo dhanaana u taagan. Noocaadaanoo kaleo criminalka ah yaa Qur-aanka ku haweysanaya adiga adeer? Qur-aanka dadka lagu haweystaa maa maqasha? Maanta naagihii diintii ay barteen waa kaaga horeeyaan adig. Kitaabka madaxa laga wada xafiday. Diinan ku hadla, criminalna waa ah, dhiigan soo galay, qarxisaan soo dhacay, dadaan soo dilay, markaasaa xidhaqi dhaqi dhaqi dhaq dhaq. War annaku dhiig ma qabno, afkeenna iskaga celinaynaa noocaadoo kaleetana. Ee waxaan ku leeyahay, haddaad raadka Habargidir ka heli weyso, adaa wallaahi dan uga haraaya, adoo muslimaa weliba ka haraysaa. Xasan Daahir Aweys, muslimatiid, laakiin waa lagu musliminaa adig. Qol aa lagu leeyahay, waa lagu musliminaa, muslimatiid. Ee indhahaad ku aragta ka dhace, dhaaf Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Or dadkaada cay. Maxaa Habargidirta ku daba dhigay adigu? Maxaa Habargidir u daba taagantahay? Waryaa, maxoolaad ku leedahay? Waryaa, waa kaa xishoodeen, dadka ka xishoo, meeshaad u dhalatoo kale aad ina dhaafaan ku leenna. Noocaadoo kale wadaad isku sheega oo beenlowga waa naqaanaay. Maalinba aayaduu soo qabanaa, markaasoo qof siyaasiya caynahaya. Maalinba aayad kale soo qabanaa, soo nin kale Hawiya oo siyaasiya wax ka sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuura siyaasad ku gaartaa? Soomaali oo dhan haddii laysku keena, nin siyaasad ku gaara male. Adduunweynahana ka markhaati kacaya. Midaana kuu sheegaya, kelmadda adigu aad tirina Cabdiraxmaan ma dhihin. Adeer, hadalka dhuux, sida wax loo sheego ah. Waxaa la yidhi af Soomaali waa margi, nina si u yiri, nina si u qaaday. Adigu waxaadoo dhanba qalad language waxaa qabtaa, hadal oo waxaa qabtaa wax adiga gooni kuu ah. Mashin waxaa kugu jira af Soomaaliga aan ka sayn. Adeer, geedda dhulka dhig ee siyaasadda soo baraan ku leeyahay. Ma lagaa haraayo odayga adoo kaleetaa oo idabta daran waa la iska qabanayaa. Soomaali Maxamede, waxaan leeyahay maanta xabaduhu waa dhacayeen. Insha Allah meel fiican ay maraysaa siyaasadda. Waana rabnaa Farmaajo inuu kusii adkaysto waxyaalaha uu ku dhaqmayo ilaa aan soo ogaano Qorqoor dadka uu ku tashanayo reer Galmudug. Waa Galmudugna go-aan waxay ku gaareen Qorqoor inay meel uga soo hari doonaan. Maantana wuxuu yidhi, anigu iskuma aanan ogeyn inuu maaragtay xareeyo. Isug baan yidhi intaan Galmudug kasoo noqonahayo. Maxaa la xareynahaya? Warqadiiba waa saxiixday. Maanakaa nabad sugid xildhibaanna nooga dhigaysaa, noo xareynaysaa Farmaajo u xada kuraasta? War waa lagaa diiday. Waryaa, anaa soo dooranaya ninka aniga magacayga kursiga ku fadhiisanaya. May fahanti? 11 qabiil baa dega, 11-ka qabiilna ayakaa isa soo dooranayo Galmudug dega. Oday dhaqameedyay leeyihiin. Noon oday dhaqameed kuma Xasan Daahir Aweys kabamafio killerman waayan ku leeyahay. Markaasuu dad inuu wuxu sheega raba. Adeer, siyaasadana waa lagaa badiyaa, cilmiga diintana waa lagaa badiyahay. Diinta adigu aa wadato meeshaada kula fadhiyo, adigu isku qullay, Ilaahay u dhowow. Waana ini salaamay. Waxaan isku arki doonaa Facebooka insha Allah biidn Illaahi alkariim. Intaasaan Soomaali Maxamed ku salaamahayaa. Xabadana waa ka dhaceen, xabadahana magaalada Muqdishoha laga ilaaliyaa la yiri. Maxamed Cabdulaahi hoo iyo aabba leedahay. Ninkii la dhahayay bahalkii muxuu ahaa, geedka xumaayo, Fahad Yaasiin ayaa ninka taleefon ku hagaayay naagihii meesha joogay iyo dadkii banaanbaxayay oo dimuqraatiyada u socday. Barkee Daahir, ninkaan la leeyahay Xasan Daahir Aweys, dimuqraatiyada wax kale la tahay. Am free walaal, waxaan rabaan ku hadlahayaa, waxa qalbigayga ku jiraanan ka hadlahayaa. Nina ima dhihi karo stop. Waxaanan rabin ma rabo, waxa aan rabana waa rabaa. Marka soo bara what means democratic waxay tahay. Dimuqraatiyada soo baray inaan qofka biniaadanka neefta lagu celin karin weeyaan. Laakiin noocaadoo kale waa inay xabsiyada Muqdisho ka wada buuxaan, oo weliba qaarkood tiirka la geeyaa oo la dilaa dadka dhiigaga qabo o dhan inayna meesha ku xaraysnaan. Ee odaya, waxaan ku leeyahay, edab yeelo, edab yeelo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur faraha ka qaad. Haddaa ka qaadi weyso, halkaanan kuu fadhiyaan kaaga taana taanaynaya. Nin weynna waa tahay. Anigu ma aqaan inaa Habargidir tahay, waa laygu yiri, laakiin I don't believe inaad tahay nin Habargidirana. Noocaada uma hadlo. We know, anaa ah sidaadoo kalena uma hadalno. Nin iyo naagba sidaadoo kale uma hadalno. Meel aa u jahaysan tahay, meel aa ka jahaysan tahay ma naqaano. Dadkeenina adaa dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda.